Wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa maantay Muqdisho ku yeeshay kulanka 25aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha. Fadhiga maanta waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada golaha shacabka maanta ilaa saddex hindsharciyeed ayaa loo qeybiyey, kuwaas oo dhammaantood ay soo diyaarisay wasaaradda beeraha, waxayna kala ahaayeen hindsharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhireed iyo hindsharciyeedka badbaadada dhireed iyo takoorka iyo hindsharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya. Wasaaradda beeraha ayaa saddexdan hindsharciyeed soo diyaarisay. Sidoo kale maanta waxaa loo qeybiyey hindsharciyeedka tacliinta sare oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada. Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa keenay mooshin ah in hay-adda SARIS oo saddexda hindsharciyeed ee wasaaradda beeraha soo diyaarisay ay tahay inay ku shaqayso, waxaana golaha u akhriyey xildhibaan Canoy.
Mudane guddoomiye, sida ku cad qodobka 74aad farqadiisa saddexaad xarafka ah, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa mooshin wax ka bedelid ajandaha fadhiga golaha shacabka ama ku daris. Mudane guddoomiye, innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajandaha ku jirta iyo dhismaha hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARIS oo loogu talagalay in ay ku shaqayso shuruucdan uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed, waxaanu guddoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajandaha fadhigan lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay-adda SARIS. Sababeynta codsiga: Qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14-kii Sebteembar 2024-tii ma khuseeyo dhismaha hay-adda SARIS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontaroolka sumaha, bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed, sababtoo ah SARIS waxay ahayd hay-ad dhisan oo uu ansixiyey baarlamaankii 10aad Nofembar 2020-kii, isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 31-dii Disembar 2020-kii, waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaankii 11aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqaynta labada gole ee loogu gudbiyey aqalka sare oo aan hay-adda SARIS la marinin 2020-kii. Waxaa halkan ku lifaaqan go'aankii baarlamaankii 10aad. Labo, dhinaca bajetka, hay-adda SARIS uma baahno shaqaale cusub, waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2021-dii. Sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. Waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta bajetka ay hay-adda sanadkii soo saari karto. Saddex, hay-adda SARIS waxay ballanqaad ka haysataa deeqbixiyaal caalami ah oo ka taageeraya dhismaha kaabayaasha sida shaybaarada iyo xafiisyada, taasoo ku xidhan ansixinta golaha shacabka. Afar, dhismaha hay-adda SARIS waxay muhiim u tahay kobcinta wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo qaar badan oo ka mid ahi ka carareen beerahoodii oo ay galeen xeryo qaxooti waddamada deriska ah iyo barakacayaasha dalka gudihiisa kadib markii ay la kulmeen duruufo adag. Hay-adda SARIS la'aanteed wasaaradda beeraha lama falgeli karto waddamada iyo ururada caalamiga ah sida AAC, AU, IGAD, COMESA, WTO iyo IWAMA. Sidaa darteed waxaanu guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in ajandaha fadhiga lagu soo daro qaybinta sharciga hay-adda SARIS, kadibna la isla ansixiyo hay-adda iyo saddexda hindisi sharciyeed ee ay ku shaqaynayso. Mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka waxay kala yihiin: kow, mudane Khaliif Cabdi Cumar, xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, xildhibaan Doctor Siciid Maxamed Cali, xildhibaan Doctor Suleymaan Cali Xuseen, xildhibaan Nuurudiin Colujoog, xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Xasan Ogaas, Xildhibaan Maxamed Sheikh Nuur Garaad, Xildhibaan Caynaashe, Xildhibaan Maxamed Nadiif, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo. Waa mahadsantihiin, waxaana isakan garaynayo Xildhibaan Garaad.
Waa ay ku raaceen golaha in hay-addana shaqadeeda lagu soo daro iyo weliba ajendaha kulanka maanta. Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ogolaaday natiijadana guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku dhawaaqaya.
Aamus, hal qofa aamusay. Diida afar xildhibaana diiday, 138 ma ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, ajendaha lagu daraya. Idinku aad u mahadsan, ajendaha loo ansaxaya marka.
Intaa kadib habdhowraha golaha shacabka ayaa maantay u sheegay xildhibaanada golaha shacabka in dhammaantood loo qeybiyey warqado ku saabsan in ay xilligan kuwii maqnaa iyo kuwii sabab la'aan maqnaaba warbixinno u gaara xildhibaan walba maanta farta laga saaray. Waxuu ka cudur daartay haddii ay jiraan in xildhibaano iyagoo fasax qaatay loo qoray warqadda inay maqan yihiin dib ugu soo celiyaan xafiiska hantidhowrka, xafiiska habdhowrka golaha shacabka iraade.
Waxaa jiray in la qaybiyo warqada ay ku qoran tahay xaadirinta. Marka dadka markii xaadirinta loo qaybiyo, qof walba isaga ayay gooni u tahay. Qofka asagoon bay bareefad u tahay warqadaha hadda la qaybiyey inay ku ekaato uu isagu ogaado. Waxaa jira marka dad fasax, waxaa laga yaabaa inay jiraan qof fasax soo sheegtay oo fasaxaas aan loo soo gudbinin xafiiskii habdhowrka, qoladii xaadirinta sameynaysay aan loo gudbinin, oo qofkii loo soo qoray markaa maqnaansho uu fasax isaguna haystay, laakiin warqadda hadda la siiyey ay ku jirto maqnaanshahaasi. Waan ka cudur daaranaynaa dhaliishaas hadday jirto. Qofkii sidaas oo kaleeto la kulmana inuu ku soo celiyo howlwadeennadii warqadda siiyey, markaa dib loo saxo. Marka intaasaan codsanaynay. Wax kastoo shaqo la qabtana dhaliil baa ka imaan karta. Dadka qaarna iyaga oo fasaxoodii markii la raad raacay uusan jirin ba waxay ku dacwoodaan waa fasax baan ku maqnaa ama waqtigaa waan joogay, laakiin dad waxaa jira fasaxii haystay laakiin warqadda aan loogu soo qorin hadda la siiyey. Marka idinkoo mahadsan mudanayaal, arrinkaas ayaan guddoomiye hadalkiisii u soo istaagay. Marka in qofkii arrintaas la kulmaayay inuu xafiisahaan nagu soo celiyo si aanu dib ugu saxno. Waana mahadsantiin mudane guddoomiye, mahadsanid iyo xubnaha sharafta laba.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.